Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan siyaasi Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi Diini. Siyaasi Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi Diini waxa uu xog rasmiya uu ka hayaa halka uu waqti xaadirkani dabka uu marayo iyo goobaha kala duwan ee uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Nuurudiin, lugtaanaad socoto waxaad ka timi goobihii kala duwanaa ee uu dabku ka kacay iyo meesha uu waqti xaadirkan marayo. Maxaad xog buuran oo aad rabtaa in aad bulshadii maanta la wadaagto?
Maanta jimce ahayd, habeennimo sabtii ahayd, Rabadaan baanu sugaynay. Masjidka suuqa bartigiisa ku yaalay Calimataan baanu salaaddii cishaaye ku tukanay. Salaaddii cishaaye dib baa loo dhigay. Markaa cabaaro 8:25 meelaha markaanu ka baxnay ayaa naloo sheegay inaan Rabadaan ahayn. Markaan marayo bangiga dhexe hortiisa ayuu dabkani bilaabmay. Kadib dib baanu u noqonnay. Dabkani meherad keliyuu ka bilaabmay oo bartanka suuqa ku taalla, halka Dardhigo u dhow. Weliba qof kastoo reer Hargeysa wuu garanaya dabku halkuu ka bilaabmay. Waxaa laygu tilmaamay markii aan geli kari weynay sariibadii, dhismihii sariibadii Waheene originalka ahayd koonfurteeda oo xagga dooxa xiga. Halkuu iminka marayaana beri wuxuu xigaa masaajidkii Cabdiraxmaan Garyare ama Masjidu Nuur mise jaamicii buu ku baxayaa iyo City Centerka dabadiisa. Galbeedna wuxuu soo marayaa Daarasalaam iyo Telesom luuqii ka dambeeyey. Waddadan waqooyiye number one-ka sekada dhismaha uunbaa ka haysa ee dabku dusha uuga soo tallaabay. Koonfurna wuxuu marayaa Masjidun Nakhiil, indho deero uu dhaafay iyo bakhaaradiisii. In allaaliya intii waddooyin halkaasi ahayd, wixii alaab taalay meesha mashaqaa ka dhacday, dabkaa waa lagu shufeelay. Xaaladdu iminka mar kasta iyo mar kastaba wuu sii kordhayaa. Dabkaasi xal lagu baktiin karaa Ilaahay oo roob shubo mooyaane halkaa ma yaallo oo kama muuqdo. Awooddii dowladda wuu dhaafay, tii dadka wuu dhaafay. Waa in gubatay Hargeysa caawa iyo in lala cararayo gacmaha lagu sido qaxootinimaa ka dhacday. Anigu intii aan intaa leekaa ama aan garaadsanayey khasaaraha caawa Hargeysa ka dhacay waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waxaan ku qiyaasi karaa 94-kii Noofembar dagaalkii sokeeye Hargeysa ka bilaabmay ayuu maanta dabkaasi la mid yahay. Sababtuna wax kale ma aha, dadka suuqaa degani iyagaa iska xidhay waddooyinkii. Eedda ugu weyn iyagaa leh. Dowladna lama eedayn karo, cid kalena lama eedayn karo. Hadday dabdamiskii tahay iyo hadday dowladdii dhexe gurmanaysa tahay iyo hadday dowladdii hoose tahay, meel allaaliya meel gargaar iyo gurmad loo mariyo waa la waayey. Suuqaasi wuxuu leeyahay ugu yaraan dhowr iyo toban waddo oo bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur intaba u socda. Wixii way wada xidhan yihiin, way degeen, iyagaa ku ganacsaday. Markaa xaaladda caawa Hargeysa ka taagani waa mid lagu caydhoobay. Ilaahay ummadda hawsala haw gargaariyo. Waxaa kaloo jirtaa albaabadii baa wada gubanaya imika. Suuqu wuxuu lahaa albaabo laga soo galo ama laga baxo. Kadimadaasi maadaamay gubanayaan, dadkii ku dhex jiray meelay ka baxaan ma jirto. Inta dhismayaasha ku jirta mooyaane, inta bannaanka joogaana waxaan qiyaasi karayaa naf iyo moodba in halkaa lagu baaba'ay. Suuqaasi Dardhiga, Masjidu Nuur, City Centerkii, Telesom ilaa iyo Masjidu Nakhiil, intaa ka dhaxaysa qofkii garanaya reer Hargeysii wuu garanayaa. Intaasi way gubatay.
Markaa Dardhiga waxa weeye waa Cumar bin Khadaab, iskuulka Cumar bin Khadaab.
Waa Cumar binu Khadaab iyo dabadiisa. Dardhiga haddaan dadka u sharaxo, waa barta ay iska galaan suuqa khudradda, dharka iyo hilibku, halka ay ku kulmaan baa Dardhiga laydhaa. Dardhiga wixii xaggan uga baalayana waa dooxiyun ee koonfurka xiga, wax kale kama xigo. Markaa haddaan si kale u dhigo, dabkaasi wuxuu ku siman yihi dooxa wixii ka xiga waqooyi, waddada number one-kana ka xiga koonfur, Telesomna ka xiga bari, galbeedna ka soo xiga mise jaamaca. Intaa ka siman ayuu dabkaasi imika maraya. Ololkiisna waa ka halkaa inooga muuqda aynu hadda arkayno. Markaa meesha waxa ka dhacday rogmad baa ka dhacay, waa lagu caydhoobay. Ilaahay dadkii hantidaa lahaa iyo dadka reer Hargeysiyo ummadda muxsiniintaaba waxaan uga baryaynaa cawidnaq iyo wax ka khayr qaba inuu siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa balun raxmaadkiisa inoo shubo oo halkaa ku baktiyo.
Nuuraddiin, markaad xoggaal aad xogtii doontay suuqa aad soo wareegtay, maxaad ogaatay in dabkani uu ka bilaabmay? Muxuu dabkani ka bilaabmay?
Hal meheradoo keliya ka bilaabay. Nin la idhaa Kayse Cumar Xaashi oo si fiican u garanayo oo hooyadii suuqa meherad ku haysa wuxuu igu yidhi haddaan dadka reer Hargeysa si saxa u tilmaamo meheradii hooyaday oo nin la idhahdo Mawliid oo suuqa aad ganacsigu xamaamkiisa u dhow, xamaam baa suuqa bartankiisa ku yaalla sariibadda dabadeeda oo koonfura. Anuu suuqa waan joogi jiro oon ka shaqayn jiray. Marka waxa weeye marka xitaa bacadlayaasha la dhaafo meherad halkaasa ayuu ka bilaabmay buu igu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi tii hooyaday waxba lagama hayo. Kayse Cumar Xaashi wuxuu igu yidhi tii hooyaday waxba lagama hayo. Halkaa markaad ka qiyaas qaadato waa saddex sakadood baa ka dambeeya dooxa ka xiga. Uga soo kac haddaan cabir ahaan qiyaaso Wuxuu noqonayaa dabkaasi 5 kilometer isku wareeg, 5 kilometer isku wareeg. Inta haddaynu cabir ahaan dadka u qeyb, dadka reer Hargeysana way garanayaan, waa inta ka dhaxaysa dooxii number one-ka mise jaamaca berina uga rogo saldhigga dhexe. Intaasuu dabkaasi maraya. Khasaaraha halkaa ka dhacay lama qiyaasi karo. Hantida ugu badan ee reer Hargeysi waxay taalla suuqa Waaheen ama dadka reer Somaliland. Suuqii Waaheen caawa uu shufeelay, meheradii waaweyn, dhismayaashii waaweyn ku jiray ee waddada number one-ka saarna ayuunbaa ka badbaaday. Xaaladdaasi waa xaalad adag, caawana lagu kala seexan maayo. Dowladduna gurmadkii bay wadaa, laakiin xaalad ay dowladdu wax ka qaban karayso xaaladdani ma aha. Waxaanan dadkan halkan fariin gaara uga diraya dadkaa, waan ogaayo in badan baa la yidhi waddooyin banneeya, iyagaa diiday. Marka wax aanay gacmahooda, masiibe aanay gacmahooda ku saabsani ku kasbani, horta caawa kumay dhicin. In badan baa suuqa Waaheen xal loo waayey, dee xalkii kanuu noqonaya. Qofka muslimkaana god laba jeer lagama wada qaniino. Markaa maanta halkaa waa lagu caydhoobay, ee si aan mar dambe loogu caydhoobin, Hargeysa waxay u baahan tahay in la fidiyo oo suuqya laga sameeyo. Aad baa u mahadsantahay.
Daawadayaal, wararka kale ka soo kordha dabka suuqa Waaheen ka dhacay waxaad kala socon doontaan MMTV. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Nuuraddiin, xogtaad telefishinka siisay.
Noqon doonaa insha Allah.